Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Doornimo wanaagsan asxaabay, raalli noqda, waqtiyaa la waayey, marka saas awgeeda xilligaana jaanis yar la helay. Marka soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro qiso yar oo quseysa adkaarta akhriskeeda iyo faa-iidada ay leedahay. Qisadaas ee soo gudbinteeda waxaa noogu talagalay hablaha yaryar oo da-yarta ah oo nolosha adag oo dhibka badan maraya, iyo weliba fariin yar u diraayo waalidiinta markii ilmaha laga guursado aan hoos u fiirin dhibka ay qabaan iyo dheefta ay qabaan toona. Marka soo dhawaada, qisada noogu hormaraa insha Allah. Qisada aan waxa waaye hooyo ka sheekeynaysa gabadheeda oo waxaan lahay bay tiri afar gabdhood, gabadhii ugu weyneed baa layga guursaday bay tiri. Waxaa helay bay heshay nin aada u wanaagsan oo hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo yacni saaxiib iyo wax walba u noqdo aada u wanaagsan bay heshay. Balse calafka ayaa maaragtay waqtiga ayaa isku diido, waxay isla noolaayeen 3 bilood oo keliya isla noolaayeen tiri. Waxay u dhashay bay tiri wiil, kadibna waa uu dhintay xaajigii oo halkaas ayaa tiisii ku imaatay bay tiri. Gabadhayda iyadoo wiilkeedii haysata, ninkeediina ka dhintay, aad bay u murugtay, murug aad u fara badan ayay maaragtay soo martay bay tiri. Waxay ahayd qof dikriga akhrida, qof adkaarta akhrida oo xilli walba istikfaarata ayay ahayd. Xilli dambe ayaa waxaa soo doontay bay tiri nin kale. Ninkiina waxa u diiday walaalkeeda oo dabcan u arkay inuusan gabadhan walaashiis ninkan u qalmin. Gabadhii marka waxay ahayd gabar aada u akhrisa istikfaarta oo aada u istikfaarata oo xilli walba waxay akhrin jirtay tiri. Gabadhaani way istikfaaran jirtay bay tiri, Suuratulfaatixa ayay akhrin jirtay oo laasimi jirtay bay tiri. Waxaa kaloo akhrin jirtay oo maarata samayn jirtay salaatuleyl bay dukan jirto, xilligii la hurdaayay bay Ilaahay la munaajoon jirtay bay dhahday. Marka muddo kadib oy waxay tiri akhriskeedii maaragta dikriga Ilaahay ay waday, salaatuleylna ay dukanaysay oo Ilaahay baryi jirtay, suuradda Faatixadana subxaan Allah way akhrin jirtay, wayna badin jirtay. Marka waxay tiri wuxuu Ilaahay usoo sahlay nin aada u wanaagsan oo haddana aada u maalqabeen ah oo ah muhandis ama nin ah maaragtay injineer ah oo dalka Sacuudiga laga yaqaano ayaa Ilaahay subxaana watacaala u keenay, oo gabadhaydii guur iyo maamuus aada u qurux badan guursaday. Waxay tiri maaragtay guursaday. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu ku arsaaqay ubad iyo owlaad aada u qurux badan. Gabadhaas waxay tiri akhriskii ay akhrin jirtay, maaragtay istikfaarta ay badin jirtay, waxay ka qayb qaadatay inay murugada dhan ku weyso, inay farxad hesho, inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka munaasabkeeda ahayn uu dhaafiyo, Ilaahayna uu u keeno qof aada u wanaagsan oo maaragtay maasha Allah gabadha aadka u qiimaha badan ee aadka u qaaliga ah ee Allah subxaana watacaala xilli walba xuseyso nin u qalma Ilaahay u keenay bay tiri, mansab iyo maal iyo magac intaba iyo diin intaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofku hadduu murug iyo dhib la kulmo, waxaa la rabaa ama waxaa la doonayaa inuu badiyo istikfaarta, inuu laasimo. Gabdhaha da-yarta ah marka aan usoo jeesanayaa qisada meeshaasna u eg tahay. Gabadha maadaama ay qof maaragta istikfaar badan ahayd, qof salaatuleyl dukato, Ilaahay baris ay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u keenay guur aada u qurux badan, nolol qurux badan ay gashay, owlaad ba Ilaahay sii kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u siyaadiyo. Gabdhaha marka dayarta ah oo guryaha ay ka burburaan oo ilmahooda laga qaato oo murugo badan iyo rafaad fara badan ku dhaca, waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ayaa leedihiin. Mina isdayacdaan oo adinka aad nolosha dayacdaan maahan. Waa qofku inuu intuu laba ragca dukado Allah subxaana watacaala u cararo oo yiraahdo: "Ilaahayow, murugadeeda farxad iigu bedel. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, xusn iyo murugo iyo dhibaata ay haysatay Ilaahay iga qaad," inuu yidhaahda la rabaa. Lama rabo inuu maaragtay xilli walba oo waxyaabo aan u qalmin ama waxyaabo murugta in laisaga baabaasho loo maleeyo oo aan wanaagsanay inuu maaragtay ku wareegsado, laakiin waxaa la rabaa inuu qofku maaragtay yacni Ilaahay subxaana watacaala oo uunto inuu u cararo ayaa la rabaa. Gabdhaha da-da yar ee hadda guurdoonka ahna waxaan u sheegayaa fariin la iigu soo dhiibay oo gabar iyagoo kala iigu soo dhiibtay, run ahaantii ayaan u sheegayaa. Gabadhaas waa gabar aada u da-yar oo dhalinyaro ah, ee runaantii hooyadeed ay ka dhimato, hooyadeeda weysay. Waxay igu tiri: "Gabdhaha waxaad gaarsiisaa inaysan nin bili-aadan jeclaan oysa qalbigooda siinin, Sifo sida aniga igu dhacday aan qalbigooda u burburin ayaan u sheegayaabay tiri. Gabadhaas waa gabadh aada u da-yar, dhibaato aada u xanuun badan ayaa nin xaggii kasoo martay. Marka gabdhaha waxay ku waaninaysaa oy kula talinaysaa inaysan gabdhuhu nin iska jeclaanin ama aysan isu dhiibin oo aysan nafsadooda u hibeynin. Qof aad adiga ku jeclayn, qof adiga aan dankaa lahayn inaad jeclaato waxay leedahay xanuun iyo dhibaato ayay leedahay bay tiri. Gabadha aniga markay isoo wacday ama codka isoo duubtay, run ahaantii waxaan u dareemay inay tahay qof in lala taliyo ima talo rabtaan u dareemay. Balse waxay iigu jawaabtay: aniga talo iyo tusaale iyo wax walba oo la dhihi lahaa waa soo qaatay, saas awgeed maskaxdeyduna way burburtay iyo qalbigayga, yacni qof baa ku ciyaaray. Sifo marka adinka aan linkugu ciyaarin, inaadna nin bili aadan isku dhiibin baan, waxay tiri, gabdhaha da-deeda usoo gudbinayaa. Taasna da-yarta waayo. Waxaa iisoo haray waalidka. Waalidow, gabadhaada maanta lagaa guursado oy guri kaa gasho ha iloobin, ha isdhihin maadaama nin wanaagsanoo diinle kaa guursada gabadhii nololay gashayoo maaragtay nimcato fashuuqay gasho way nimceysanta intaad tiraa ha ka harin. Gabadhaada dhib iyo dheef waxay qabto waa inaad ogaataa, dhib iyo dheef inay qabto waa inaad ogaataa. Saakadan gabadha cod iisoo duubaysay, gabadhaas horay ayaan u wada hadli jirnay, hadda ka horna qisadeeda waa soo gudbiyey. Laakiin markay caburto ama markay waxyaabo ee soo martay ee kusoo dhacaan oo kale, runtii waxay tiri: habar, markasta oo aan dhibaato dareemo waxaan jecel inaan kugu soo nafiso oon kuusoo duubo, waxa iga dhihi karta iga dheh. Way iisoo duubeysaa cod ku dhawaad 5 daqiiqo, 6 daqiiqo soconaya oo cod WhatsApp lagu duubaayo ah ayay iisoo duubeysaa. Gabadhaasi nin ayaa hadda ka hor maaragtay shan cunug ay u dhashay, shan cunugna wuu ka qaatay ninkaas. Waxay tiri marka wuxuu ahaa reerkayga nin u wanaagsan, reerkayga nin u wanaagsan oo maanta aan liiga rumaysanaynin, ninkaana saan igu yeela ayuu ahaay bay tiri. Anigii ilmahaygana inuuna daaweeye iska dhaafay, inuuna daneeyo iska dhaafay, hal waroo asxaana ama naxariis kuma aan haysan. 6 sano ayaan hadda, 7 sano ayaan moogahay bay tiri reerkaas. Toddobadaas sano intaas, yacni toddobadaas sano haddii 7 sanay moogtaa, laakiin 6 sano ama 5 sano waxaan ku jiray bay tiri dhib iyo rafaad, anigoo gabar yar ah. Dulqaado, uur baad leedahay, walac baad tahay, umul baad tahay, waxaad maraysaa xaaladahaas, naxariis maleh, dawo maleh, dhakhtar maleh, waxa u baahata ma helaysid, adigu isku cadaabnaaw. Reerkaagana waa kor iyo hoosaa loo qaadayaa. Adigan maanta haddaad noo timaado ilaa gabadhan waa habarirtay, saasaa laguu qaadayo tiri. Bal aniga madaxa liiga istaagi jiray bay tiri. Subxaan Allah, taas waxay igu dhiirigelisay inaan u sheego waalidiinta inay gabdhahooda ogaadaan. Wiilku waa nin rag ah, isagaa awood gurigan u yeesho inuu dhisto, isu keensado. Hadduu ku noolaan waayo, mid maskaxda laga abayuusto waa gooni, laakiin wuu ka tegayaa meeshaas, qof kaluu raadsanaa, guriga dhan isaga tega. Balse gabadha waa hooyo, ilmee dhashay, waxay isleedahay ilmahaaga ha dayicin, waxay isleedahay waa u sabir, waa gaari doontaa xilligaas, waa gaari doontaa oo ninka kuu fiicnaado, xilli laguu naxariistaa gaari doontaa, sabre ayaa sad hele, iska sabar bay isleedahay. Nolol aada u xunna qaarkood way ku jiraan. Gabadhaas ninkaas dadku ismay dhihi jirin gabadhan dhibaato u geysanayaa ama wuu rafaadina, midna ma las dhihi jirin. Nin aada u wanaagsan oo dadka ehelka iyo qaraabada u fiican ayuu ahaa. Marka xagga ehelka la yiraahdo, xagga gurigiisana wuxuu ahaa nin aada u dhiba oo aada u waxeey, yacni aada dhib igu qabto ayuu ahaa. Marka walaaleygaan jeclahay fariintaas waalidiintay quseedaa, sifo gabdhahood ayuu ogaadaan nolosha ay ku jiraan inay maaragta fiican tahay, inay xun tahay. Gabadhaadiyo nolol xun ku jirto moo dul qaadanaysid? At least haddaad tiraa ayaan sii sabar, waa nooleynaysa oo waa ogaanaysa oo waxay kula ku jirta ayaad warqabaysaa. Laakiin gabar haddii sidii qof nimcatu rabbi adigu aad ku dhex riday aad iska ilowday, iyadii dhammeed aad ka harto, dhib yarafaad qabto, waxay qabto aadan ogeyn. Nin dad way jiraan dad banaanka markay joogaan aada u qoslo, aada u qurux badanoo dadka aada ay u jecel yihiin, markay gudaha soo galaanna dadkooda bahlo ku ah way jiraan. Marka waxaan idin leeyahay ha la ogaado gabdhaha yaa la dayicin, yaan maaragta laiska iloobin. Hooyo markaa tahay inaan gabdhaha la iloobin. Hal fariinaa idin diraya oo kale, oo fariintaas oo tii gabadheerta iisoo dhiibtay ah: nin bili-aadan qalbigaaga ha siinin. Nin bili-aadan Weliba hadduu ku qabo, guri kuu joogo, waa macquul inaad siiso, oo iyadoo hataa dhibaato ka dambeyn karto oo niyajab ka dambeyn karo oo dhulka uu kugu sii deyn karo. Yacni markaan dhulku sii days kuleeyahay waxa waaye ninka markaa isku dhiibto oo qalbigaaga dhan aad siiso oo aad tiraahdo qof kale ma jiro, isaga ayaa jiro. Waa beri ka maalin gabar kaloo guursan ama wuu kaa tegayaa, yacni si aadan fahmaynin ama si adigu aadan ka filaynin buu kuu galayaa. Markaas niyad jab iyo dhibaato waa kuu diyaar. Ama hadda waxaaba jirto gabar dhalinyaro ahaa waxay iska dhex arkay wiil meel joogo oo guriga hooyis canjeelada ka cuno, ama waxay iska dhex arkaysaa nin naag qaba oo naag reerkiisa la harjadayo oo naag kale u jeedin. Markaasi waxay is leedahay, Allah, yacni ninkaas haddaaba noloshiisa aad geli weyso waa kuu dhammaatay. Maya, qofka bini-aadanka marka la jeclaado ama marka aad maaragta xataa waaba jeclaad, kaba soo qaad arrinta way kugu dhacdaba, sida hadda gabadhan yartaa way kugu dhacdaba, waxaa la rabaa meesha adiga aad taaganta inuu isaga beri istaago. Waa u sheegta inaad jeceshahay, waxbaa kula qaban waayey ama wuu ku danayn waayey, inaad u rafaado ama aad u sakaraado ama aad sariir ku aruurto waa qalad. Isaga kula ogo, gurigiisu iska joogaa, naagsi ilmihiisu haystaa, danihiisoo wataa, wuu iska raaxaysanaa, adiga ma ogid, kulamana socdo, taada cid og ma jirto. Marka haddaad daciifto oo aad jirato oo aad niyo jabto oo aad fool xumaato, muxuu kugu falayaa ay kula tahay? Qalbigaaga xiro, Ilaahay ku uuntay talada u dhiibo oo waxaa tiraa, yaa Rabbi, hadduu kheyr ii yahana meesha aan taagana Ilaahu soo taag dheh, hadduu kheyr ii yahana Ilaahu qalbigayga ka saar dheh. Waa kugula talinayaa in aad meesha ka kacdo, gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah oo dhan ee busaka iska jafaan, ee meesha ka kacaan, aysan qof bini aadan dhulka isku dhigin, ayna isdhihin. Yacni qofkuna sharaf iyo wanaag kuuma yeelayo. Dee maanta xataa lacala aa hesho, beri kamaa sharaf iyo wanaag kuuma yeelaayo. Waa asaga kuma rabin, adiga yaa rabtay. Jaceylkaaga ma soconaayo. Beri markaad gabar hooyaad hooyo noqoto, walacdo ood xanuunsato, saasaa laguu fiiro, lagaa dhaqaaqayaa. Waxaa macquula qaarkood nimanka saas loo jeclaanay inay naaga jeceyl ku guursadeen qabaan. Adiga waxdana qof kaale ma jiro haddaad jeceshahay. Marka jaceylka waa imaan karaa, qofka bini-aadanka dareenka Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku beeray, qofna wuu ka raaci karaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad iska adag tahay, inaad markaad dhibaatada noocaasaha kale aad xanuunka aad dareento, aad Ilaahay u noqoto, aad soonto, aad yacni Ilaahay u dhawaato, sifo Ilaahay kaaga madoobay waxaan oo dhan ay kuugu yaraadaan. Gabdho badan anaad kula la taliya way jiraan oo iyagoo noocaas ku dhow, yacni markaan la tirsho nafsadaada ka adkaaw, shaydaan yuu kaa xoog badinin. Qof walba marka oo kula taliya oo wanaagga kugula taliya oo maaragta maaha inaad u fahanto inuu cadowgaaga yahay ama in adiga dhibka iyo rafaadka aad dareemayso usan kula fahmaynin oo kugu jeesjeesayo ma ahan. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan sharaf iyo wanaag in lagu soo maro waddo maaragta qurux badan lagu soo maro, meel aan lagaaga maarmin, oo beri ka maalin hadduu ninkaas booska maanta gabadha ay taagan tahay ama gabdhaha ayada lamid ay taagan yihiin uu soo istaago oo si wanaag leh oo qurux badan oo ku doonto, ma dayacayo. Laakiin maanta isagoo ku rabin ama isagoo maaragta haddii aad yacni tacbaan gaarto oo aad tiraah laga raadsho oo rafaad fara badan aa u marto, beri kuma ixtiraamaayo. Xaqiiqo waa inuu isku ixtiraameynin oo kuleeyahay shalay adiga ay jeclayd, ana waxdana maanta maaragta kaama aan le inuu ku dhahaayo. Laakiin markuu waddo qurux badan kuu soo maro, aad qof iska adag noqoto, qof kartila aad noqoto, wax walba wuxuu qabana qarsan kara markaad noqotid, Ilaahi subxaana watacaala hadduu kheyr ku yahay kuu keenayaa, hadduuse kheyr kuu ahayna wuu ku dhaafinaya. Marka walaalahayga aan jeclahay, waxaan leeyahay meel walboo joogtaan galabnimo wanaagsan. Yacni waa waano guud waaye ee wax cid gooniya ku jeeda ma ahan, ama wax qof gooni ah lagala talinayo maaha. Laakiin waxaan kala talinaya dhammaan gabdhaha yararka ah oo da-yarta ah kala talinayaa taladaas wanaagsan waa inaad qaadatiin, aad ku dhaqantiin. Yacni Ilaahi subxaana watacaala kaa mudan inaad jeclaato, inaad waqti ku bixiso, inaad adkaartiis akhrisato, inaad mar walba isaga bariso, inaad xilliga la hurdayo oo dadku ay hurdayaan aad Ilaahay la faqdo oo aad dantaada qaaska u sheegato. Ilaahay waa kuu keenayaa, Ilaahay wuu ku ogyahay wax alla waxa aad dareemayso. Ilaahay si dhow dhow ayuu u ogyahay. Ilaahay waa ra'uuf raxiim, waa ra'uuf, waa waxa ugu yar wax la arka qofka og waaye, cidda og waa Ilaahay. Marka inta aad dareemayso iyo dhibka aad dareemayso dhan Ilaahay wuu ogyahay. Marka walaaleyga aan jeclahay, salaada la galay, qiraada ka dhex yeelis meesha. Waxaad ilaa meelba joogtaan galme wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan nala soo wadaaga insha Allah iyo qisooyinka haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.